Iyadoo shalay ciidamada milatariga Kenya qarax lagula eegtay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, ayaa ciidamada waxa ay dad ka qabqabteen deegaanka Garmagale oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, iyagoo dadkana ku eedeeyey in markaa qaraxa ay lug ku lahaayeen. Haddaba xildhibaanka laga soo doorta deegaanka Garmagala oo markaa yimi RTN ayaa waxa uu ciidanka milatariga Kenya ugu baaqay inaan shacabka deegaanka la dhibaateynin, isagoona sheegay in dadka qaar ee ciidamadu shalay ay qaraxii dhacay u qabqabteen ay yihiin dad aan waxba galabsan oo deegaankana aada looga yaqaano. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Idaacadda RTN, waad mahadsantihiin saad igu qaabisheen galabtan. Magacayga waxaa weeye Mudane Yuusuf Cumar Cabdi, waxaana wakiilka laga soo doortay degmada Galmagala ee ka tirsan county Garissa, gaar ahaan ka tirsan subcountiga Fafi, kursi baarlamaanka Fafi subcounty. Marka halkan waxaan rabaa inaan mataqaan aan ka jeediyo, inaan ka cambaareeyo dhacdadii shalay ka dhacday subaxii abaari 3da saac ama 9ka sidaad u taqaaniin. Qaraxa ka dhacay Galmagaala ayaan aad u cambaareynayaa. Gaari military leeyahay oo ay badan yihiin kolonyo ay ahaayeen ayaa qarax loo geliyey halkaasi Galmagaala agteeda ah, meel magaalada ka dheerayn, taqriiban u jirta 6 kilomitr. Marka wax hadda dhimasho lama sheegin, laakiin dhaawac badan baa la sheegay. Dhaawacina ciidankii helicopterkii diyaaradaha toos si qumaati toos u kaceen bay liimaadeen. Marka way qaadeen dhaawaci, way qaateen. Laakiin waxaa kaloo dhacday isla markiiba, waxaa dhacday waqtiyeer kadib markii uu meeshii uu qaraxa ka dhacay, dee dhawaaqii iyo mataqaana dadkii cabsi badan bay gelisay. Marka waxaa dhacday wiil watay boda boda oo inay ayaga nimanka ciidanka ay qabteen. Wiilkii weliba si xun bay u dileen. Waxaan ka xumahay wiilka dilka ay u geysteen baan ka xumahay. Arrinta arrin wanaagsan maaha. Ciidanka dowladda waxaa halka loo geeyey inay sugto amniga dadweynaha ayaa loo geeyey. Laakiin haddii dadweynihii naftigiisii had ninkay ka shakiyaan, sax weeye inay qabtaan oo tartiib ay wax weydiiyaan, ay warar ka qaataan. Laakiin qofkii aan asagoo aan mataqaanaa waxba war laga qaaday in la dilo, la jir dilo oo dhaawac baan loo geysto, arrin aad u wanaagsan ma aha. Waxaa dhacday markaa weliba ninka asaga wuxuu yahay waa nin jiran, aqligiisa taa ma aha, waa nin inta badan daroogo ay dishi. Marka waxaan leenahay ninkaas wax baa la yeelay iyo nin kale asaga la qabtay oo markii ninkii lasoo qaaday magaalada ay tuulada ay soo dhex marayeen, boda boda kale arkeen. Marka waxay dhahdeen ninka iskalena waa kee? Ninkii baa loo geeyey, mase wuxuu noqday nin isla habeenkaaba safar ka soo galay xagga Gaarisa ka imaaday oo reerkiisa marka istilaan dib ugu soo laabtay. Marka waxaan leenahay nimankaas hadda waa la qabtay, labada nin waa la hayaa, waxaan loo qaaday Xuluuqo. Mana wanaagsano. Annaga hadda daan Galmagaala deganahay, waxaana laga maamulaa Bura, aana laga maamulaa magaala madaxdeena waa Bura. Marka waxaa wanaagsan in ciidankii nimanka ay qaadeen Bura ay geeyaan oo xaggaas ay baritaan ku sameeyaan. Haluuqa hadday geeyeen, annaga waxaan doonaya nimanka ayaga sida u dhaqsaba in nimanka lasoo sidaayo. Rag aan xumaan ku tuhmayn annaga ma aha, rag wanaagsan weeyey. Waa raggii magaalada joogay, waa raggii mataqaanaa degmada mataqaanaa joogay, raggii tolka la joogay weeye. Weliba yarkan hadda aan leeyahay Zakariya la yirahdo, Zakariya Cabdullaahi Cabdisheekh baa la yirahda, kaas ay qabteen weli ay dileen. Aad baan uga xunaay. Waxaan doonayaa ciidankaas in ninkaas ay daaweeyaan oo ay raggaas soo sidaayaan. Waxaan kaloo halkan aan ka xaqiijinayaa, Galmagaala iyo Buulogol waxaa degan ciidan baa degan, askarta ABdaa degan oo tirada ay tahay Galmagaala waxay degan 100 ay yihiin, Buulogolna 100 baa joogtaa. Ciidankaas saa u ballaaran halka ay ku sugan yihiin waxaa weeye meel ay isku jirto 30 kilomitr ay isku jirtaa Galmagaala iyo Buulogol. Intaa dhexdeedana wax ka dhaca goodhow ma laha. Weliba ciidankii way ku faraxsan yihiin dadka ay la shaqaynayaan. Dadweynihii waxay yihiin waa dad mataqaana u warramaya ciidankii oo waxay ay arkaan u sheegahayaan. Ciidankii meesha degan Galmagaala degan ayagana waxay sameeyaan subax walba way baxaan oo kormeer ayay soo sameeyaan magaaladii min Galmagaala ilaa Igdheka Harja bay tegayaan, Bulogol bay tegayaan, Gubis bay tegayaan, meel la yidhahdo Mareer Dheer bay tegahayaan, Hajijimay bay tegahayaan, lug bay ku baxayaan. Marka dadkii xitaa kalsooni badan bay ku abuureen ciidankii isaga ahaa, dadkii meesha deegaanka kalsooni badan bay ku abuureen dadki. Marka waxay noqdeen dad aan ciidanka ka cabsoonaynin oo waxay ciidanka markay la kulmaan waxay arkaan bay u sheegahayaan. Marka waxaan leenahay ciidanka kale hadda yimaada meesha Hulluqo ka yimaaday ee dhibka u geystay dadkii aan soo doortay, waa arrin aan wanaagsanayn, arrin aan lagu farxaynin waaye. Marka waxaan rabaa inay arrintaas ay ka digtoonaadaan, anigoo aan jecleen waxa lagu qabta ayaga ciidanka, maxaa yeelay waxay halka u joogaan amniga dadka inay sugaan, ayagan inay ilaaliyaan dadkii, ay ammaankooda ilaaliyaan, ay caafimaadkooda ilaaliyaan. Taas marka aniga aan doonaya. Marka aad baan uga xumahay wixii ciidan ku dhacay, waan ka xumahay. Waxaan kaloo kale mataqaanaa sida si laag aan uga xumahay wax lagu qabtay dadkaygii. Ma wanaagsan dadka in cabsi la geliyo, maxaa yeelay qofka hadda duu cabsoodo hadhow xitaa war kuma siin karo. Waxaa wanaagsan ciidanka iyo mataqaanaa shicibka inay dad yihiin wada shaqaynayaan oo kalsooni ay ka dhexayso. Haddii kalsooni ka dhexayso, warka way isu gudbin karaan, laakiin marba meesha hadday cabsi imaato, waxa mataqaanaa war la soo gaarsiin kara ma laha. Marka waxaan leeyahay arrintan bay noqotay arrinta Galmagaala ka dhacday. Goorna dhulkaas, dhulkana Galmagaala inta badan wuu iska wanaagsanaa. Muddo aan dhoweyn oo sanadkii 2012kii ay qarax ka dhacay oo ciidan lagu laayay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey markii ciidanka Galmagaala la keenay, Aad buu mataqaanaa amniga Galmagaala u sugnaaday. Marka waxaan leenahay sida u dhaqsaba nimankaa la soo sidaayo. Ninka dhaawac baan loo gaarsiiyey, jirdilka baa lagu sameeyena. Ninkana dowladda waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsi dhow, sida ugu dhaqsi mataqaanaa ugu degdegsan inay ninka dowladda ay daaweyso. Taasaan ka codsanayaa.